Raggan maanta ku qabtay shirka jaraa'id magaalada Hargeysa oo ay ka mid ahaayeen saraakiil ka tirsan ururkii SNM iyo siyaasiyiin kala duwan oo u dhashay Somaliland ayaa waxaa ka mid ahaa Ibraahim Aadan Cusmaan, Cabdilaahi Gaxnuug Cali, Ibraahim Cabdilaahi Dhegaweyne iyo Axmed Jaambir. Ibraahim Dhegaweyne oo la hadlay VOA da ayaa waxa uu sheegay in imaanshaha iyo wararka sheegaya in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ay socod ku iman doonaan magaalada Hargeysa ay tahay mid aan la aqbali karin oo suuragal ahayn.
Si toosaanu u diidannahay inuu yimaado, waana khalad cidda soo qaadatay. Farmaajona Hargeysa hadduu yimaado waxaanu filayn buu kala kulmi doonaa. Waxaanu leeyahay weli ninbaa qoontiiba lama bogsa lama baananne qiilyara nabaddu ayuu Faarax Nuur yidhi. Arrintu ninka ku dhici waaye apology baan ka bixinayaa. Xasuuq baa dhacay, xasuuq dabargoyn wax la yidhaaho ayay ku dhawaaqeen. Waxba laysu qarin maayo. Waxa weeyaan bani aadamku markuu wanaag rabo waddada wanaaggu maraa. Innagu waxaynu doonno go-aankeennu ha ahaado. Xasuuqii muu qiran, dadkii maxkamad looma furin oo lama keenin, wixii dhacay compensationkeedii ama lama qiimaynin oo diyaaru maha in laga wada hadlo. Markaas saddexdaa qodoboo laga jawaabo mooye, cid wax keeni karta iyo cid la hadli kartaa anigu ma arko iyo meelay uga bannaan. Wixii dhacay intay la egaayeen magaalada Hargeysa guri kuma taagnayn, waa tasawirkeeda aynu haynaa. 19 dayuuradoodoo garoonkaa ka kacaya maalin walba garaaci jiray, xaggee lagu qorayaa? Wixii dhacay waa in loo helaa meel lagu qoro iyo ummaddii dhimatay, markaasaa wada hadal bilaabmi karaa.
Ibraahim Dhegaweyne oo ay VOA da weydiisay haddii ay wadahadalladu ka bilaabmaan magaalada Hargeysa oo ay yimaadaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweyne Farmaajo dhibaatada ay leedahay ama waxaa ka dhalan kara ayaa ku tilmaamay sidan.
Hargeysa waynu isku dili. Dhibaatada ugu weyna Hargeysa tii hore uga dhacday mid laeg baa dhici doonta. Farmaajo iska socda hadduu halkaa la keeno, meel adduunka inaguna aanaynu lahayn iyaguna aanaynu lahayn aynu ku wada hadallo ayay bani aadamka ku wada hadla. Wixii sharciga adduunka u dhiganna saddexdaa qodoboo laga jawaabo ayaa dowladu ku wada hadla. Jarmalkaa ilaa bixiya maanta wixii uu geystay dagaalkii labaad oo lagu xukumay oo qirtay, waa taa Yuhuudda loogu dabaaldegayay halkuu ku laayay. Waxa weeyaan xasuuqii uu geystay buu wada qirtay, dhibaatadii uu geystay ayuu ogolaaday in maxkamad la geeyo, wuxuu ogolaaday inuu bixiyo wax alaali wuxuu khasaare geystay. Intaa midna laynooma hayee, nin dambena nooma iman karo, waa been.
Maalinta berri ayaa la filayaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u jeediyo labada aqal ee golaha wakiilada iyo guurtida fadhi wada jir oo ay yeelanayaan khudbasaneedka 2020-ka, taas oo la filayo in si weyn ugu soo qaadi doono mowqifka xukuumadda ee arrintan la xidhiidha. Khadar Maxamed Cakule, VOA,